Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo oo aynu qodobkani ku dul istaagi doono colaadaha ka holcaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Amxaarada iyo Tigreega iyo sidoo kale weliba Canfarta. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada ka socday waqooyiga dalka Etoobiya ayaad moodaa inay marxalado cusub gelayeen, islamarkaasina dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay qaaday gulufkii ugu cuslaa, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysayna gobolka Tigreega uu martigeliyey duqeymihii ugu cuslaa oo muddooyinkan ay la kulmaan. Iyadoo halkaas xaalku uu marayo, dagaalo adagina weli ay ka socdaan gudaha deegaanka Amxaarada oo magaalooyin muhiima ay xalayba sheegeen in ay qabsadeen xoogaga TPLF-tu. Qowmiyadda Amxaarada ayaa durba calaacal afka furatay. Haddaba qodobkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa amuurahaasi iyo kuwo kale oo muhiim ahba. Waxaa garabka iga fadhiya weriye Ilka Case oo arrintaasi si dhow ula socday. Ilka Case, soo dhawow. Bal xagee la kala marayaa horta colaadihii waqooyiga Etoobiya?
Aad waa mahadsantahay Gulado, daawadaashaan salaameynaa. Waqooyiga Etoobiya horta waxa uu wajahayaa xaalad adag oo colaada waqooyiga Etoobiya ka socota ka dhalatay. Marka colaada iyo labada dhinac ee dagaalku u dhexeeya laga soo tago, waxaa jirta saameyn ballaaran oo ka dhalata dadka rayidka soo gaadhay. Hay'adaha gargaarka ee ka shaqeeya ee arrimaha bini'aadanimada waxay sheegayaan ilaa 7 milyan oo qof in waqooyiga Etoobiya ay macluul iyo xaalad daran oo dagaalka ka dhalatay iyo colaadda ay waxa weye wajahayaan. Dagaaladu weli waa ay socdaan. Haddii aan fiirino Axmaarada dhankooda, meelo badan bay hadda kooxda TPLF oo dagaalo culus shalay galab ay ka dhaceen oo ilaa weliba gabalka waxaa weeye isugu dhacay labada dhinac oo weliba gurmud iyo hub uu soo gaarayay, yaa waxa weeye hadda ay TPLF tu xalay niskii dambe ay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen. Meelahaasi waxaa ugu badan koonfurta gobolka Wollo oo ah gobol taariikhi ah. Magaalada Dese waa kii habeen dhaweyta aad ay u duqeeyeen kooxdan TPLF oo cabsi fara badan ay soo wajahday dadka shacabka ah. Waan qabsanay bay mar dhaheen, laakiin maysan qabsanin. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, maadaama hadda magaalooyin fara badan oo iyada ku xeernaa oo nawaaxigeeda lasoo qabsaday, hadda meesha keliya u hadhay waxaa laleeyahay ee ugu muhiimsan waa Dese. Dese dad fara badan oo shacab ah oo kasoo qaxay dagaalada nawaaxiga magaaladaasi ka socday ayay hooy u ahayd, laakiin hadda waxaa la sheegaya inayba iyagu magaalada lafteeda ay kasii qaxeen maadaama dagaalku kusoo wajahan yahay.
Oo xagee wejiga saareen?
Meel ilaa hadda ay wejiga saareen lama sheegin, lama shaacin, laakiin dee meel walba oo suurtagal ah oo ay naftooda ku badbaadin karaan ayay u cararayaan oo aan ahayn halka uu dagaalku uu kasoo socdo. Bistima iyo Heig iyo Marye oo ka mid ah meelihii uu dagaalada ka socday ee Dese agagaarkeeda ahaa yaa TPLF ay sheegtay in ay la wareegeen oo ay ka qabsadeen ciidankii dowladda iyo kuwa Axmaarada. Axmaarada oo maalmihii u dambeeyey aan calaacal badan lahayn, laakiin dagaalka socdo mooye aysan wax badan oo dadka wax qoray iyo wariyaashaba kasoo baxaya aysan jirin, yaa hadda waxay bilaabeen in ay mar kale ay aada uga hadlaan dagaalka oo ay falanqeeyaan oo ay leeyihiin khiyaamo kale ayaa jirta ee dagaalku halkanba muuse soo gaareen.
Intaadan intaa u gudbin, madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada intii la bedelay, calaacalku miyuu madaxweyne hore u raacay oo hadda kuleelka ayaa dib u soo celiyey, mise sidooda isaga aamusnaayeen muddooyinkii dambe?
Maadaama in badan ay dee Axmaaradu qaylinaysay tan iyo markii TPLF ay soo laabatay oo dagaaladu ay ka bilowdeen dhulkii labada dhinacba ama labada qowmiyood ay isku hayeen, weliba Tigraygu ay soo durkeen oo dee dhul badan ay qabsadeen, waxaa weeye waxoogaa waxaad malinaysay muddooyinkii u dambeeyey markii la dhisay dowladdii cusbeyd ee Axmaarada in waxoogaa calaacalkii iyo qayladii iyo buuqii uu yaraha yaraaday. Muu yaraanin, waxoogaa macnaha hoos buu u yar dhacay, laakiin intaa waa uu jira uun. Laakiin xilligii hore oo dagaaladu ay cusbaayeen oo TPLF ay soo laabatay oo qaylada afka maaragta ay furteen Axmaaradu, yaa aada looga dareemay warbaahinta iyo guud ahaan Etoobiya iyo dunidaba. Intaa wixii ka dambeeyey, maadaama dee aada looga xiisa dhacay qayladooda iyo maaragtay tababarkooda iyo jimicsigooda iyo soo bandhigidda ciidamada iyo faanka iyo odayaasha maaragtay 90 jirada, haweenka waaweyn ee da-daha, dhalinyarada maaragtay.
Jiimka qaade ee maaragtay murqahooda wax tusay.
Murqaha waaweyn. Aad iyo aad.
Intaa markii laga soo tago, xogaa waa laga xiisa dhacay waxyaabaha ay soo bandhigayeen, laakiin macnaha way in jirtay oo laakiin wax warbaahin oo soo bandhigaysay ayaan jirin.
Waa tahay.
Hadda marka waxay moodaa inay kor usoo kaceen oo qayle ay bilaabeen, maadaama TPLF-tu inkasta oo loo dabamaray xaggaas iyo Maqale oo dowladdu ay duqeymo ay ka geysanaysay dhowr jeer, iyaga loo arkayay in xaggan furimaha dagaalka ay saameyn ku yeelan doonto. Waxay moodaa inay saameyn ku yeelan oo dagaalka ay sii wadaan.
Waa tahay.
Kooxda muxuu ahaa Axmaarada iyo dadkan hadlaya, wariyaasha iyo kuwa wax qoray, activiyaasha, waxyaabaha ay inta badan ku qolayaan waxaa ka mid ah afhayeenka TPLF marka uu ka hadlo dagaalka ee uu dhaho magaalo waan qabsanayna, wuu ka dhabayaa, waa ay qabsadaan, ciidankii dowladdana waa uu ka soo baxa. Waxay ku leeyihiin oo kaleete, haddii khiyaamo aysan jirin, dagaalkan xuduudda Tigreega iyo Axmaarada maba soo dhaafeenba, halkaas baa waxa weeye laga difaaci lahaa oo nimankan lagu hor istaagi lahaa, laakiin khiyaamo kale ayaa jirtay.
Yay leeyihiin marka wayna khiyaameen?
Dowladda federaalka Ethiopia iyo ciidanka militariga yay ku eedeynayaan inay hakrasho ay jirto oo ay arrintan iyagu waxa weeye ka gaabiyeen oo aysan waxa weeye sidii loo baahnaa aysan dagaalkan u gelin oo qorshayaal cad iyo istiraatiijiyad aysan ka qaadanin. Saa daraaddeed dowladda ayaa arrintan waxa weeye eedda ugu badan ay saarayaan maaragtay kuwan ama qoomiyadda Axmaarada oo hadda calaacal badan oo waxa weeye maaragtay ka baxayo. Waxaa kaloo ay leeyihiin bal Dhese, magaaladan Dhise oo hadda agaarkeedana TPLF magaalooyin ay dagaaladu ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, hadda ay iyagu leeyihiin waan qabsanay, haddana iyadii lagu soo wajahan yahay ba waxay hadda leeyihiin bal Dhise un dowladdu ha difaacdo oo yaysan soo gal, maadaama magaalo muhiim ah ay tahay.
Ha ku
Marka dhankan Axmaarada sidaas weeye xaaladdu, dagaaladu weli waa ay socdaan, TPLF guule ayay sheeganaysaa, dowladdu inta badan kama hadasho marka laga reebo duqeymihii ay Maqale iyo meelo ka mid a nawaaxigeeda ay ka geysatay shalay ilaa maalin dhaweyto. Ma ka hadasho dagaaladan kaleete marka laga reebo meelaha qaar oo tuuli iyo wax noocaas oo marka qaarkood markay TPLF yaraha riixaan ay dhahaan dib baan uga qabsanay, laakiin inta badan waxa guulaha iyo maaragtay inay wax jebiyeen sheegta waa kooxda TPLF iyo magaalooyin ay qabsadeen.
Waa tahay. Bal markaad fiiriso deegaankan Amxaarada, dowladda dhexe iyadaaba lagu xantaa inay isku dhow yihiin, wax kastana way u hurtay. Ciidamadii ugu fara badnaa ee Ethiopia meel isugu geysay, maalin walba gurmud baa iska daba tegaya. Marka la fiiriyo eedeyntan ah hadda inaan arrintan daacad laga ahayn Amxaarada ka imanayso, sidee waaqici ku noqon kartaa iyadoo dowladdii dhexe meesha muruq iyo xoog waxay haysay bay isugu geysay? Sidee laysu qabasiin karaa arrinta hadda Amxaarada kasoo yeedhaysa iyo tabartii dowladda meesha ku dhamaatay?
Axmaaradu iyadaa horta markii horeba sheeganaysaba awood iyo in maarata wadanka iyo dadka iyagu ay leeyihiin. Marka wixii eed ah ee ay u jeediyaan dhanka dowladda, marka la fiiriyo dee wax waaqica ma noqonayso, sababtoo ah waxa la dagaalamaya waa qowmiyad iyaga ka yar weeye oo intaasoo jeer ay kusoo labalaamayaan weeye, oo waxa weeye tira ahaan markii la dhaho aysan innaba harta isu soo dhaweyn, laakiin tay ahaan markii la dhaho dee Axmaaradu halka ay joogto iyo qaabka ay tahay, qeyladooda iyo waxaa weeye oohinta iyo maarata waxa ka baxaya iyo calaacalka laga fahmi karaa.
Aad iyo aad.
Marka tay ahaan baysan labada qowmiyood isu dhigmin. Xagga hub ahaantana waxay moodaa TPLF intii ay waddanka maamulinayso waxaa laleeyahay hub urursiga waa ay ku jirtay oo in xitaa mar ay noqoto mar uun uu guluf colaadeed kusoo wajahan yahay bay dareemayeen, maadaama intii waddanka ay maamulayeen 27kii sane ee lasoo dhaafay ay waxa weeye dadka dhibaatooyin fara badan ay u geysteen, islamarkaana ay cadaawad fara badan ay abuurteen. Hubka way samaysanayeen, kii hallaaba dib habeyn baa lagu sameynayay, warshado ayay sameeyeen hubka dib u hagaajiya, meelo ayay ku xasiisanayeen hubka. Marka niman diyaar garow ku jiray oo ogaa mar uun ha noqotee in lagu soo wajahan yahay ayay ahaayeen. Marka Axmaarada iyo iyaga tay ahaan iyo hub ahaan markii la dhaho isuma dhigmo oo TPLF baa ama Tigreega ka sarreeya, laakiin tira ahaan markii la dhaho dee iyaga waxa weeye aad iyo aad uga badan. Marka dowladdu dee maadaama halkan Axmaarada ay tahay meelaha ugu badan hadda dagaaladu ama ugu culus dagaalada ay ka socdaan, ciidamo badan baa la geeyey, laakiin ciidamadii faraha badnaa ee ama kuwii hore ama kuwii la tababaray waxaa moodaa inaysan wax badan aysan ka qabanaynin oo TPLF ay soo durkayso oo magaalooyin ay qabsanayso. Axmaaraduna hadda ay gaadhaba heer ay dhahdo bal Dhise un ha laga difaaco nimankan TPLF, dhul badan bay naga qabsan. Iyagu waxay leeyihiinba haddii hakrasho la'aan iyo maaragtay khiyaamo aysan jirin, dhulkan faraha badan ee la qabsanayo maysan qabsanin ba nimankan TPLF, laakiin Gaabis baa jira iyo maaragtay in dowladdu aysan qaadin tallaabooyinkii looga baahnaa ee lagu difaaci lahaa dhulkan, islamarkaana nimankan TPLF looga hortagi lahaa.
kama soo baxdeen. Waa tahay. Bal haddii aynu gudaha Tigreega aadno, duqeymaha ilaa shalay ka dhacayay, heer galbeedkuna siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Haddaa isha soo marisay, waxay ugu dambeeyey?
Duqeymahaasi dee saameyntooda ayay yeesheen, cabsi fara badan bay dadkii iyo walwal bay ku abuureen, iyo xitaa waxa weeye kooxihii TPLF iyagu ku sugnaa halkaasi. Dowladdu shalay waa kii ay duqeysay mar labaad magaalada Maqale, waa kii magaalooyin kale ama dhul kale oo nawaaxiga Maqale oo u dhow iyadana ay duqeysay. Dowladdu waa ay ka hadashay, waxay sheegtay in xarumo uu hubka ugu kaydsanaa kooxdan in ay waxa weeye duqeeyeen. Marka dowladdu waxay u aragtay habka keliya ee TPLF hadda looga awood roonaan karo ee maaragtay ama lagu jebin karo ama la saameyntooda iyo horumarrada ay dagaalka ka sameyn karaan lagu yareyn karo inay tahay in bal dhulka hubka uu ugu aasan yahay in waxa weeye la duqeeyo oo dhanka hubka nimanka waxa weeye laga maaragtay laga weeraro. Iyagu laakiin kooxda TPLF oo iyagana dagaalka iyo duqeymahan ka hadla waxay sheegeen in goobo ganacsi iyo dhul dad rayida ay leeyihiin iyo hoteelo iyo warshado la duqeeyey, islamarkaana dad shacaba keliya ay saameyn ka soo gaadheen, laakiin iyaga aysan wax saameyna aysan soo gaarin.
Waa tahay.
Duqeymahaasi marka way jireen. Dowladduna waxaa ka go'an sida hadda muuqata inay sii wadi doonto. Dhinacan Canfarta haddii iyadana aan fiirino, dibadbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Samaara ee caasimadda Canfarta. Dibadbaxyadan waxaa looga soo horjeedaa kooxda TPLF. Dadku waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ahaa TPLF iyo maaragtay erayo looga soo horjeedo oo la leeyahay Ethiopia u burmuri mayso dana ay leedahay hal koox oo ay TPLF ay ula jeedaan.
Waa tahay.
Marka haddii dibadbaxyadii iyo ciidamadii kolba la tababarayay iyo hubkii iyo duqeymihii iyo waxaa weeye iyadoo wax walba ay socdaan, TPLF haddana weli waxay muuqataa in dowladdu ay u leedahay awood iyaga ka xoog badan oo ay ku jebiso.
Waa tahay.
Marka xagga dhulkan waxaa moodaa in waxba dowladdu ay uga qaban weyday, haddase ay dowladdu ay bilowday bal inay xagga waxaa weeye hawada iyo cirka ay ka duqeyso si bal saameyntooda iyo waxaa weeye dagaaladan ay xagga hore ama furimaha dagaalka ay ka wadaan iyo guulaha ay gaarayaan si loo yareeyo. Waa in dowladdu waxay bilowday in duqeymo waxaa weeye lagu dayo. Duqeymaha laftirkooda waxaa moodaa weli inaysan wax saameynahoo badan aysan ku yeelanin xaggan dagaalada ay ka socdaan.
Waa tahay. Bal su'aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya, Ethiopia baa lagu arkay mucaarad ugu mudaharaadaye.
Mhm.
Waxaynu ogeyn dowladda dhexe inay gobolkan Tigreega ay gacanta ku dhigto.
Mhm.
Haddana waxa ugu muhiimsan ee ay ku andacoonaysa ee duqeymahan ay salka uga dhigayso dowladda dhexe waxa weeye waxaan burburinaynaa oon deydayeynaa hubkii cuslaa ee TPLF.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markii dowladda dhexe ay tegaysay Maqale ee deegaankan ay qabsatay ee ay gacanta ku dhigtay, hubkan xagee buu aaday?
Mhm. Horta saan hadda markii horeba kuu sheegay, nimankan diyaar garoobay ku jireen. Hubkana maadaama deegaankan Tigrayga uu yahay deegaan buuraley ah, hubku meelo badan oo ay ku aasteen oo ay ku xareysteen ayaa jiray.
Si fiican.
Markii iyaga ay deegaanka inta badan laga qabsaday ee ay duurka galeen, wixii hub ahaa ee fududaa ee markaas iyaga ay qaadan kareen ayay qaateen oo ay ku howlgalayeen oo ay ku bilaabeen dagaalkii ku dhufoo ka dhaqaaq ahaa ama gorilla war.
Sax. Si fiican.
Laakiin hubka inta badan iyo hubkii cuslaa ee aysan qaadan karin, maadaama nimanku muddo dheer ay waxa weeye Ethiopia ay maamulayeen, mar uuna ay fahansanaayeen maadaama cadaawad fara badan ay abuurteen in uu ku soo wajahan yahay weerar oo ay dhici doonto in maaragtay xilli ay noqotoba dagaal uu ku soo wajahan yahay, meelo badan oo hubka ay ku kayseen oo dhulka hoostiisa doo iyagu ay ogyihiin baa jiray.
Si fiican.
Ta kale dee laba ruux oo tusaale ahaan magaalada adiga aad ku dhalatay, nin magaalo kale ka yimaada suu kugula dagaalamo ee uu kaaga raayay ee uu kaaga guulaysto aad bay u adag tahay.
Heer koonfureedkan waxay ka dhahaan bisad minankeedii joogtay micyo libaax bay leedahay, aad iyo aad.
Luuq kasta miciil libaax bay leedahay aad iyo aad. Marka adigu meel kastoo lagu dhuntay, meel kastoo la galay iyo meel kastoo wax aad dhigan karto ama meel kastoo wax aad waxa weye ku duwan karto ood ku xasiisan karto waad garanaysaa. Laakiin qof magaalo kale ka yimaaday magaaladiida ma garanayo, si fududna kulama dagaalami karo, meel kasta ka soo weerari kartaa adoo xitaa isagoo kaa ciidan badan oo kaa hub badan yaa waxa weeye ka guuleysan kartaa.
Geeduhu shanqadh. Aad iyo aad.
Marka iyagu dee niman dhulkii lahaa oo dhulka yaqaana bay ahaayeen. Marka dhulka meelo badan oo dhulka hoostiisa oo hubka ay ku kaydsadeen oo dhulka buuraleyda ah oo mar xitaa dowladda ay isku dayday inay dhulka buuraleyda ay maxaa weeye duqeymo ay waxaa weeye la beegsato si bal hubkaas ay u burburisay ayaa jirtay. Laakiin isku dayahaasi iyo qorshayaashaasi iyo tallaabooyinkaasi dowladdu ay qaaday, gaar ahaan ciidankeeda cirka, ma noqonin kuwa guuleysa. Marka nimankan hubkoodii halkii ayuu ugu jiray. Markii hadda ay soo laabteenna inna waa ay la soo baxeen, inna weli waa uga kaysan tahay, u kaysan tahay.
Aad iyo
Waa kuwa marka weli dagaalamaya ee la garan layahay meel uu hubka uga yimaado iyo meel saanada military ay ka helaan, oo waxa weeye ciidankii dowladda markay isgalaanba ciidankii soo cararaya ee dhulka ay la wareegayaan nimankan.
aad.
Marka maadaama dalalkii deriskana xitaa cunaqabateyn looga sameeyey oo ay aad u adkeyd meel wax uga yimaado, waxaa la isweydiinayaa meelaha uu hubkan uga imanayo nimankan.
Cunaqabataynta lagu sameeyey tan iyo markii dagaalku uu bilowday, cunaqabatayn baa lagu soo rogay oo waxaa weeye TPLF lagala dagaalamayay in bal wuxuun ha noqde in ay helaan wax gargaar ah oo dhanka maaragtay militariga iyo meel ay u cararaan. Sida ay tahay haddana weli waa ay dagaalamayaan. Waxay moodaa xitaa in hub ahaan iyo maaragtay tay ahaanba ay ka wanaagsan yihiin oo ay ka horumarsan yihiin ciidankii dowladda. Ciidanka dowladdana waxaa ku dhacay niyad ahaan bay burbureen. Wadankii saameyn badan bay ku yeelatay colaadu oo ciidankii waxaa weeye saameyn badan baa soo gaadhay. Maskax ahaan bay burbureen. Marka wax badan marka la fiiriyo nimankan TPLF waxaa moodaa inay waxyaabo badan ay kaga duwan yihiin ciidamadan la dagaalamaya ee kuwa militariga iyo kuwan kaleeta, sida maaragtay Axmaarada iyo Canfarta iyo wixii kale markaasi qowmiyadaha kale ka yimaada ee soo raaca.
Waa tahay weriye Ilka Case, aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaanu qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono oo abahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.